Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdirabiroole ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in ay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaas. Al-Shabaab ayaa waxaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana wararka lagu daabacay baraha internetka ee taageera lagu sheegay in dagaalka muddo saacad socday uu ka dhacay saldhigga kadib markii ay weerarkaas ay ku qaadeen. Xaaladda deegaanka Cabdirabiroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaas uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.